May walaalo, horta kow aniga yani dee familigaygu waa wada muslimiin. Wadan muslimana waan kusoo koray. So kama helin walaasay tahay diintu waxay tiri bataatanba wax diin la yidhaahdo. So yeah, taasay ahayd. Umana baahani inaan sii dhex galgalo. Teedada kalena like diimo kaloon soo eeg eegay oon ku biiray ama akhriyeyna ma jirto walaal.
Allah subxaana watacaala wuxuu yiraahday:
إن الله لا يغفر أن يشرك.
Dadka qaafiliinta ay sameynayaan ma moogani, laakiin maalin gaar ah ayaan u dhigayaa. So that markaad leedahay Allah muxuu ii tusi laayahay, waxaan muxuu ii tusi laayahay sidan, maaha Ilaahay yacni qof kaa ficil qaadanaya oo ku odhanaya at the same time aad wax samaysid kaa jawaabaya isla markiiba. Sababtoo ah aayadda haddaan kuusoo qabto Nabi Maxamed calayhi salaam lagula hadlayay baa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, gabadhaas waad arkayseen. Waxaa la waa gabar dhowaan tagtay mataqaana Maraykanka, waxayna sheegtay inay diinteeda inay bedeshay oo ay qaadatay diinta kiristanka inay qaadatay. Saad hadda ka arkayseen macatabka mataqaana ay qabtay gabadhaas. Waan gorfayn doonaaye. Kow, marka hore waxaa dhici karta gabadhaas inaysan maskaxiyan inay qof ay xanuunsan inay tahay ayaa laga yaabaa. Markaan saa ku leeyahay, dee dad badan oo waxaa jira mataqaana xanuunsan oo haddana telefoonkii wato oo aad qof caadiya moodeyso, hadda aanan caadi aanan ahayn bay dhici kartaa. Labo, waxaa dhici karta, waayo waxaa ka garan kartaa, waxay ku leedahay aniga mataqaana diimo kalan intaan soo akhriyay inaan gala aan damcay ma jirine, tan baan iska galay, dadkayga dhan islaam wey. Waxaa kaloo ka garan kartaa inay qofkan aysan qof caadi aysan hayn. Sankii bay meel kasta ka duratay oo halkaasay duratay. Marka qof maskaxiyan fadhiya mataqaanaya ma ahaba, qof waxaa weeyaba jirka Alla ugu talagalay doorinayo. Sankii dhan bay waxay ka dhigtay sholol ay ka taagtay mataqaana biro. Kow, marka inta badan qofka markuu diintiisa uu bedelayo, diin kale uu aadi rabo, dadka qaar waxay sameeyaan, dee dadka ay diin raadin ka tahay wey, way baadigoobaan, baadigoobay sameeyaan. Intay soo baadigoobaan, diimaha kale soo akhriyaan, kuwana fiiriyaan, isku fiiriyaan, iyo markaa iyada tii saxda ah ay ka qaataan. Laakiin tan iska galay waxay ka dhiganta qofkaas inuusan qof saxa inuusan ahayn. Wadaad waxaa jiray Masaari ah, maya, Ciraaqi. Wuxuu yidhi caalim buu ahaa, aad diinta mataqaana islaamka u yaqaan. Ninkii marka waxaa ku dhacay shaydaanku wuu dhib badan yahay oo waxyaalo badan mataqaana kaaga sheekeen in diinta iyo waswaas laga geliyay. Wuxuu soo istaagay marka wax diin ah oo jirta ma lahaba, diin la'aan. Kow, muddo wuxuu yidhi 4 sano ma 5 sano miya yaa sida ahaa. Diinta islaamkana qof igala doodi kara maanta oo igu qancin kara mataqaana ma laho, ninkaan dee diinta aad u yaqaanana. Laakiin waxaasoo dhan waxaa isku fuuqsaday buu yidhi baashan la yidhaahdo bacuuda, kaneecada yaa isku fuuqsatay oo ninkaas sabab u noqotay inuu diinta islaamka uu dib ugu soo laabto. Wuxuu yidhi anigoo fikirayaa maalin meel fadhiyo iyo meel agteyda ah ku degtay, mudday saarneyd, way dhashay. Halkii baan fiirinaya marka muddo way dhashay ilmihii, habarti waa tagtay marka may dhimatay ma aqaan, way tagtay. Ilmihii baa meesha ka soo baxay. Ilmihiina wuxuu bilaabay inuu duulo, saaqa doonto.
Waxaan dhahay marka shaygan wax keliya ee tusin kara, waayo hooyo hadda waddo horkacday mataqaana ma jirto in dunida lakala tuso. Yaa hagaya marka? Allah rabbulcaalamiin isaa ku ilhaamiyey, waa ilhaam. Markiibaa ashahaadada dib u qabsaday, ashahaatay, kadib diintii yaan dib ugu soo laabtay. Waxay husinaysaa marka qofkan haddii shaki xataa diinta laga geliyo inaa horta baadigoob inaad samayso, laakiin waxaan baadigoob ma lahano intaan iska galay adduunka mataqaana ma jirto, kama shaqayso. Hadda gaaladan waaweyn weliba doonaya diinta inay diin helaan, way akhriyaan islaamkay akrinayaan, kuwan kale akrinayaan. Markay isku fiiriyaan waxay ogaanayaan marka diinta saxda inay islaamka inay tahay, waayo diimihii oo dhan waxay sheegayeen inuu iman doono nabi la yiraahdo Maxamed ama Axmed la yiraahdo, inuu iman doono oo uu yahay khaatimu lambiyaa, ambiyada ninka lagu soo khatimay, khaatimu rusul inuu asaga yahay. Saa daradeed marka meel loo dhaafo mataqaanaa ma laha, meel loo dhaafo ma laha. Marka waa sababta marka annaga ka muslimiin ahaan aan u aaminsannahay rusushii naga horreysay iyo ambiyadii inay xaq yihiin, diintay wateen ay xaq tahay, oo ay ka hadlayeen dhammaantoodba Alla waa keligii ee wax kale hala caabudin, Alla waa keligii. Diintan Nabiyullaahi Ciisa mar bay ahayd diinta keliya mataqaana markaas adduunka joogtay meesha iyada kolley meeshii ay ree dadkii lagu soo dejiyey reer Banu Israa'iil ay joogeen keligeed ba markaas yaa laga haystay. Ciddii khilaafta oo sanam iyo baaki aadaa maxay ahayd? Kuwa gaalo. Laakiin markii uu soo baxay, inkastoo dee ay dooriyeen diintii ay baabi'iyeen, laakiin markii uu soo baxay suubanaheena calayhi salaamku soo baxay, intaa wixii ka dambeeyey diimihii kale ku horreeyay waxay noqdeen mansuukh. Waxaa mataqaana markaas meesha soo galay Nabi sal ly slam meesha soo galay. Isagaa marka yaa wuxuu noqday in uu yahay mid dunida dhan ku faafinaya diintiisa kaafa, dadka dhan ma gaarayso. Saa daraadeed marka kutubta Injiil, Zabuur, Suxayb Ibraahim, Muusa, innagu waan rumaysanna, waxaye waan rumaysanna. Dhammaanna waxay qirayeenna in diinta islaamka ay tahay diinta xaqa. Nin kastana wuu ogyahay. Qof kasta oo intuu diinta islaamka soo maray ka baxay, haddii uu doon doono ama baaritaan uu sameeyo, khasab buu soo laaban. Laakiin haddaad doonina khamrada aad iska cabto oo shishda cabto oo maskaxdaada mataqaana aad disho, aadan fikirin, dee marka hore waxaa ahayd qof u socdo nolol muxuu ahaa qarib ah, qof u socda mataqaana ahayd. Gabadhaas Ilaaha soo hadeeyo iyo inta kale ee baadida ah ee lunsan. Okay, hadda ka hor wiil yar ba waxaa la yidhi, macallin baa wuxuu u sheekeeyey Ilaahay mataqaana wax jira maaha, diin mataqaana wax jirta maaha, kan lama arki karo, waxyaala badan buu kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi haddii Ilaahayna la arkayo carbal tus aw Ilaahay intuu jooga. Wiil yar oo fariida baa helay. Markaasa wuxuu yidhi, macallin, waxaan ku weydiiyaa, bal naftaada na tus, xagee kaga jirtaa? Waata waa soo socotaa, dhanba kalma socotaaye, bal naftan kugu jirta itusi, indhaha ii saar. Fabuhita aladii kafar. Xaaladda ku adkaatay. Ma naf buu tusin karaa? Naf miyuu tusin karaa? Maya, ma tusin karo. Xaaladda ku adkaatay marka. Marka waa sababta inta badan dadka mataqaanaaye diinta islaamka diidan markii lala doodo inta badan doodooda isla xirmataa, waayo dee wax xaq ah kuma fadhido. Baadilkiisa mataqaana waa zuulaa, xaqana wuu sugnaadaa. Ilaah gabadha ha soo hanuuniyo iyo inta kale ee lamidka baadilka iyo weliba kufriga mooday diin, in Ilaahay mataqaana xaqa ku sugo oo soo celiyo insha Allah.